Amniga, ciidanka qarankiyo amniga.
Cashuur bixiyaanaho caantayna ma baaqsade, maxaad iga caawisaa dadkii carrada u tartaa? Cashuuray maxaad tartaa?
Waxaan curiyaa iftiin, waxaan camiraa arlada, waxaan kaa caawiyaa, waxaan kaa caawiyaa daryeel iyo caafimaad.
Dadku si xora galabta ha noola xisaabtamaan. Idinkuna waa maqlaysaan, qof kasta waxaa la doonayaa si xora intuu halkan isu soo taago inuu su'aal weydiiyo mas-uuliyiinta halkan fadhida ee degmada. Waa mas-uuliyiintuu doortay. Mar walbana accountability iyo xisaabtanku waa muhiim. Waxaynu ku daraynaa mar walba oo inoo principal ama inoo magaranaysaa ardaan noqon doonaa in anshaxa la dhowro, waayo qofka waad weydiin kartaa su'aal direct ah oo aad la xisaabtamayso iyadoo aanay ku jirin wax deelqaafa ama dhacdhaca ama caya. Intu way naga reebantay marka halkan laysu soo istaago. Qofka ugu horreeya fartuu taagayaa, waan dooranaya oo iman doonaa halka markaa. Xaggaas ayaa markaa farta raadin doonaa qof taaga. Ninkaas qura taagayba dadkii mayay, ninkaa taagaan soo dhaweynaya ugu hor taagay, waa xaqu limaa sabaq weeye. Xaggana markaa waan soo eegi doonaa markayga waa diyaar garoobi doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Su'aashu qura la gelaya halka marka la soo istaago, salaan su'aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, guddoomiyaha golaha deegaanka, xoghayaha, agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose, dhammaan marti sharafta aad baan u salaamaya. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Horta maayarka magaalada Berberi howlo fara badan oo adeega bulshada ayuu aad u qabtay oon ku ammaanayno waxqabadkiisa, hadday tahay waddooyinka, biyaha, howlo fara badan, nadaafadda, aad baan ugu ammaanaynaa. Laakiinse hal caqabad oo weyn ayaa jirta magaalada, caqabadaasi oo aan isaga la kowsan guddoomiyaha golaha deegaanka ee soo jirta 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Caqabadaasi waxaa weeye Berberiyadoo ah xaruntii dhaqaalaha horumarka ma laha adeeg caafimaad oo ku filan magaalada. Hadduu qofku xanuunsanayo ee bukaanka la dhigo dhakhtarka Berbera, wuxuu kama heli karo ama xabad irbada, xumad jabina, baandhays lagu duubo. Dhakhaatiirtu waxay odhanayaan soo iibso. Taas waa qodob. Waxaan kaloo ku darayaa oo isna caqabadda labaad ee magaaladu ay aad ugu baahan tahay waa xagga laydhka. Markaa guddoomiyaha golaha deegaanka, maadaama ay dowladda dhexe ay samaysay mashruuc la yidhahdo GPLG oo maamul daadejina, oon arkayno sidaad kor ugu qaaday waxbarashada iyo arrimaha kale asaasiga, maayar, maxaa kaaga qorshaysan inaad daba gasho wasaaradda caafimaadka?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu yahay Maxamed Aadan Cali, shaqadayduna ay tahay inta badan xoolaha ka shaqeeya, halkan waxaan maamulka dowladda hoose su'aal ka weydiinayaa: maxaa uga qorshaysan xoolaha dekedda Berbera ka dhoofa? Mar walba iyaga oo nala shaqeeya oo nala dadaala, haddana caqabado waxa jira xoolaha hortaagan. Caqabadaha xoolaha hortaagan waxaa ka mid ah gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera ama daabul ha ka qaadaan ama si kale ha uga shaqeeyaan, waddadii maayirku uu xoolaha u sameeyey afka hore ayay ka xidhan tahay oo waxa xanibay gaadiidka. Iminka laba arrafo waan ka hadlaynaa arrinkaa oo cid walba waanu kala hadalnay. Weli ka haddana caqabadaasi cid wax ka qabatay ama u dhaqaaqday ma jirto. Marka arrinkaa maxaa idinka qorshaysan? Su'aashaasaan weydiinay maayirka.
Mudana maayir, waxaan ku weydiinayaa, anagu waxaanu nahay dhallinyaradii Berbera, in badanna bilaa camal baanu ku ahay, dhowr jeero horena waanu kuu nimi, iminkana hablo badan ayaanu ku wada soconnaa. Waxaan doonaynaa guddida Berbere ee Burcashiikh inaad nagu ballamiso oonu nimaadno oon u geysano araajidaeeda. Camal la'aan baanu haysaa, ubad baanu haysanaa, taasaanu kala hadlaynaa, mudana maayir.
Kulamadeennu waa noocyo badan yihiin. Marka kulanka allahuma sal waraca maanta maaha qanci dadkaaga, waa qayb ka mida qanci dadkaaga, laakiin wuxuu ku eeg yahay sanadka 2022 miisaaniyaddii degmada loo saadaaliyey dakhligii ku soo galay. Sidaa tidhi, waxaad noo sheegtay oo golaha degaanku noo sheegeen sanadka 2022-ka inaad noo qabanaysaan mashaariicaha horumarineed iyo kuwa dhaqandhaqaale labadaba. Marka maanta halkan waxaan u joognaa ma aha wax ka baxsan miisaaniyadda. Ha yeeshee kelmad kelmad kooban baan ku celin doonaa. Waxaan kugu celinayaa bulshada halkan fadhida ee faraha badan leh.
Inay wax naga weydiiyaan miisaaniyaddii laydii qorsheeyey sanadka 2022-ka, xaddiga lacageed oo ahaa 117 bilyan, 11 milyan oo doolar iyo dheeraad. War sidee baad tidhaahdeen inaana tahdaan? Horta intaa fahma, si fiicana loo fahmo. Haddaadda marka horeba aad la haysaninoo dowladda hooseba aad marka horeba aad xidhiir la lahayn iyo degmada, way adkaanaysaa su'aalaha inaadna weydiisaan. Waxaan doonaynaa weliba dhallinyarada mutacalimiinta ee jaamacadaha dhigta iyo dadka daafka xoogle ee Facebooka taagan halkan inay yimaadaano, dabadeedna si cad laysugu caddeeyo baasha oo la lagu caddeeyo, la idhaahdo lacagtii bar baad qaadatay oo adiga halkaa geeyey, annagaa kuog kugu caddayno ayaa la doonayaa. Marka mar kale waxaan xasuusinayaa inaad lacagtaasuna weydiisaan marka koowaad. Su'aalahaad weydiinaysaa anaga qayb ka mida wey. Marka waxaan doonayaa su'aalihii toos uga galo oon ka jawaabo saddexdii su'aalood. Su'aashii ugu horreysay laba isbarkan bay ahaayeen, labaduba annagayna khuseeyaan. Su'aashii koowaad waxay ahayd qodobka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka. Caafimaadku waxa weeyaan waxaanu qabanaa annagu adeegyada aasaasiga ah, waa kuwa hoose. Marka markii hore waxaan ahayn degmadii keliya lagu bilaabay. Waxaa lanaga bilaabay inaan waashmaaninta lacagta aad bixiso, cashuurta aad bixiso, inaan horta waashmaanka ka hanano oo waashmaanka iyo nadiifisada iyo biyaha iyo laydhka iyo nadaafadda guud inaan wax ku qabanno. Halkaas ayaan ka soo bilownay. Waxay maanta dowladda hoose awood u yeelatay inay ku maamusho 19 xarun caafimaad oo shan MCH yihiin, oo 24-ka saacadood hooyada iyo dhalaanku lagu daryeelo, 24-ka saacadood hooyadii dhalaanka lagu daryeelo. Waxaan ka gudubnay xadkii wasaaradda caafimaadku ay noogu tala gashay. Marka dhakhtarkan weyne degmadu dee horta waxa weeyaan waa central level weeyaan, maaha district, maaha heer degmee, waa heer qaran oo heer gobola. Ha yeeshee annagoo og baahidaa iminka uu sheegayo muwaadinkaasi, golaha deegaanka degmada Berbera waxa ay isku xilqaameen, iyadoo aanay roolkayga ahayn, inay la fadhiistaan wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, dabadeedna ay xaaladdaa soo darsaan, dabadeedna ay golaha mooshin ku keenaan, dabadeedna golaha la soo dhigo, laga doodo. Marka insha Allahu waynu ka bixi doonnaa sanadka soo socda 23-ka. Qorshaha miisaaniyadda sanadka 23-ka waxaa loogu daray lacag 400,000 iyo dheeraada oo doolar sidii loogu daryeeli lahaa qofka muwaadinka ee reer Berbera markuu xanuunsado aanu Hargeysa loo geyn lahaa, inanka lagu daryeeli lahaa. Marka waa shaqo aynu qabannay, marka horena roolkayga aan ahayn. Qodobka labaad, layrka. Horta waxaan doonaya fahmaan bulshadaydu, mashruucan la yidhahda TPLG-gu lacag maaha caddaanoo kaashoo laisu dhiibo, waa lacag yar oo marka miisaaniyaddeena la eego aan macnaba ka lahayn. TPLG baa laga yaaba in dadku ku waashaan. War TPLG maaha, waa cashuurtaad bixisay baan wax kugu qabannaa ee adigu aad soo bixisay. TPLG-ga sanadka oo dhan 300,000 ayaa naga soo galaa, haddiiba la helo, haddiiba la helo. Laakiin 11 milyan oo dollar baan ku leeyahay xisaabi, waxaa 300 ka sheegaysaa yara daciifka ah. Waa system iyo nidaam lagu gaadhay wax lagu maamulo. Marka mashruucaasi waa nidaam wax lagu maamulo ee maaha horumar, maaha horumar kama qayb qaato. Waxaan uga dan leeyahay su'aashii leyrka, in badan baanu sheegnaa, ama dadku hana maagaan oo hanaga ha naafaan ama runba ha sheegaane, waxaanu sheegaynaa waxa runta ah. Nimcada qofka bini aadamka, mar qofku nimcadu hayo, intuu hayo ma qiro, markuu waayun buu qiraa. Annaga waxaanu qiraynaa inaad haysataan leyrhka Somaliland ugu jaban, inaad haysataan leyrhka ugu fiican ayaanu qiraynaa, sababtoo haddii kaan haynin baa garanaya. 73, 0.73 72 ayaa loo approve gareeyey inay dadka ka qaadaan, adigana 0.3 ayaa iminka lagaa qaadaya, lagaana qaadi doonaa 0.49. Marka Siyaasadda dowladda ama siyaasadda qaranku waxa weeyaan adu waxaa tahay muwaadin ku nool xeeb, lama duruuf tihiid qofka Hargeysa iyo Burco ku nool iyo Boorame iyo Laascaanood, waayo waad uga baahi badan tahay leerhka. Marka mar walba waxa weye siyaasaddeenu inaan helno leer jaban, taana golaha deegaanka iyo dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu hogaaminayaba waa siyaasadda istaraatiijiyadda ah in mar walba aad leer jaban hesho. Su-aashii labaad haddaan u imaado ee inanta, Allaha barakeeyo, walaal, waxaad noo dooratay, aad bacadka noogu taagneyd inaan kuu samayno hilaadin iyo horumar iyo nolol aan ku abuurno. Shaqa abuurku waxa weeyaan waa waxa ugu horreeya bulshadu ay horumar ku gaadho. Markaad hal qof shaqaalaysiiso, qoys baad noloshiisa dhistay. Ma jiro nacayb iyo diidmo, laakiin duruufta hadda intay noo saamaxdo ayaynu dee ka qabanaynaa. Tusaale yaraan ku siiyo, 273 qof baa degmada ka shaqayn jiray, maxaan ku rahdaa, xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Marka laga reebo waxbarashada, marka laga reebo caafimaadka, marka laga reebo diinta iyo awqaafta, shaqaalaha keliya dowladda hoose u shaqo taga ah 1453 qof weeyaan. Dee waa shaqa abuur, soo maaha? Qoys aanu cid ka shaqo tegin ma jiro. Laakiin kuu dee odhan mayno imanka shaqaan ku siinaynaaye, waa hilaalinta iyo horumarka iyaga, ama dowladda hoose ka hel, ama dekeda ka hel, ama warshadaha soo socda ka hel, ama horumar ka helo, inaan kula raadinno oo aan shaqa abuur ku samayno waa mas-uuliyadda iyada. Insha Allah waan dadaalaynaa. Su-aashii saddexaad, Ilaahay ha barakeeye shiikha, su-aal saxa buuna weydiiyey. Su-aashaasi waxay sax ku tahay xoolaha haddii aanay degmadu danaynayn, waad garanaysaa halkay markii hore dariiqay mari jireen, dariiqay maanta maraan dariiq ka dhiban oo maqaanaysa mayeedhaanka mubaashirka ah ee dhibaato badan ka soo gaari jirtay ayay mari jireen. Weliga waddooyin ka dhignay, laami ka dhignay, waddooyinka ugu ballaarnay oo waasicinay, laakiin waa caqabad soo kordhay weeye. Gaadiidkeeguna waxay ka mid yihiin dadka magaalada ka ceesha. Waxaan kugu adkaynayaa uun, ilmuhu haddaanu qaylinin hooyadu naaska kuma dudo. Inta kalena ma dareentida, maalinta Carafada dareenta ee mooshinka xashka ee xoolaha badan dhoofayaan. Maalintaa noo kaalay, waxaan culays ku saaraynaa inaan gaadhiba lagu arag meesha, insha Allah, oo aan ciidan gelino oo aan diyaarino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa su-aalna weydiinaysaan ee khuseeya miisaaniyadda diyaar baanu nahay. Wabillahi tawfiiq. Waa inoo furaya shirku, halkaa ka socona.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxa la Muuse Ismaaciil. Ee taan ka hadlayaana waxa weeye water resourceka aynu haysanno ama biyaha. Muwaadin qofku muxuu ku noqon karaa? 0.5 ayay ka qaadataa dowladda dhexe biyaha. Anigoo muwaadina baa juwankayga ay ku qoran tahay. Economic crisiskan imika adduunyada ka jira ama hoosu dhac dhaqaalaha, dadka la doonayo in waxyaabaha gobolka laga caawin karo dadka waxaa ka mid ah waterkii 90%. Bar su-aasha way u dambaysaa, ila su-aashu waxay yeelanaysaa meelay ku aroortee. Su-aashu maaha saad eeg ha noqon badow. Gawdhe waxa weeye waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Eeg, waxa weeye haddaan wax laisweydiin ma jiro managementii inoo shaqaynaya. Haddii madaxdeenu dhuumato, ummad kalea dalka inoogu imanayso, inagu qabsanaysa. Halkaygii hore biyaha dadka daciifka ah ee agoonta ah ee waayeelka ah xeebjoogga in laga jebiyo oo muwaadin qofku wuxuu ku yahay haddii biyihiibaan cashuur bixiye ka ahay, yaanu shiikhan marba meesha la keenaa 50% lusane ee dhaqdhaqa.
Magacaygu waa Sadaam Faysal Ibraahim Xaashi. Maayarka iyo madaxda dowladda waxaan weydiinayaa su-aal. Maalmaha waxaa la qorayay markaasi dhalinyaro aada u yaryar oo aan ku saameynay markaasi inay tahay in xaqoogii la duudsanayo. Keliya waxa weeyaan maayarka ayay su-aashaas ku socotaayo. Waxay leedahay, marka ugu horeysa waxaa jirta dhalinyarta beesha Gabooye inay leeyihiin kuwo aqoon-yahanaa uu wakhtigooga oo adkaa wax baranayay, kuwaasoo wax baranayay, wax u baranayay dadkooga iyo diintooda.
Hadday tahay maxaa'id wax laga barto diiniya iyo hadday tahay sekandariyaba inay soo dhammeeyeen, haddana ay tahay in xaqoogii keliya maayarka wixii lagu soo doortay ay tahay in mar kaste negatifka, dhinaca negatifka laga raaco, ay tahay in la qoro wixii magaalada nadiifinta ka shaqaynayay, oo ay ka muuqan in dhallinyartii waxbaratay aqoon-yahanada ahaa inay meelaha munaasibka ay u yihiin ay u leeyihiin inaanan la qorin. Dabda marka waxa weeyaan taasi waxun hala bartee, dee idinkuna kuwa waxbartay dee qashinkuna isu soo qora. Anaga ugu horeyne beri toola maaragtay, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, aniguna isu soo qorna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Barlamaadka waxaan salaamaya duqa degmada Berbera iyo maxay ahayd waftiga ballaadhan ee dowladda hoose uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Su-aashaydu aniga waa iska kooban tahay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo duqii degmada Berbera tahay, Ilaahayna tan mas-uul kaaga dhigay, ummaddan oo dhanna adiga maxay ahayd ay ku wada daba taagan tahay, caalamka waxaad joogtaa bugcaddii ugu qaalisanayd ee maxay ahayday Somaliland ayaa Ilaahay madax kaaga dhigay. Waa wadnihii maxay ahayday Somaliland ayaad haysataa. Maadaamaaynu wadnihii Somaliland haysano, dhalinteenna jaamacadaha ka soo baxda duruuf gaara ayaa ku xeeran ee ka qalajabinaysa. Caalamkiina shaqa abuur ayaa inta badan imanaya. Mudane guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan ardayda maalin walba jaamacadaha ka baxaysa ee u baahan shaqa abuurka inaad maxay ahayd percentage-kooda aanad gobollada kale la simin? Arrinta kaaga qorshaysani maxay noqonaysaa, guddoomiye, maadaama kuwani duruuf gaara ay leeyihiin oo wax ku soo barteen inaanay la mid noqon gobollada kale? Maxaa kaaga qorshaysan inaad shaqa abuurka iyaga u sadburiso? Maxaa kaaga meel yaalla? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goorahanba xaggaasa lagu maslaxaya, xaggaasa su'aalo ku badan yihiin. Waayo, mar kale waxaan ku celinayaa, waqtiguna uu sii gaabanayaa. Waxaan jecelahay in su'aalo badan la weydiiyo, laakiin siday minadhal kuugu noqoto. Mar kale waxaan ku weydiinayaa, waar waxaan halkan kuugu yimid oo bannaanka kuugu fadhiyaa oo aan bannaanka isukaa soo taagay, waxa ugu badan, ugu qiimo badan ee dowladda hoose laga maamulo ah dhaqaalihii. War waa lacagtii caddayd wey, maaha sida mustaqbalka iyo maxaad qabanaysaa iyo waxaa. War lacagtaadii caddayd sidee baan idhi, sidee baa tidhi, xaggaad geysay? Waa lacagta caddaanka u ka hadal iyo mashaariicdii lagu ballan qaaday, ma fulin mise may fulin? Laakiin haddaad wax kale ka sheekayso, anna wax kalumaan ka sheekaynaya kuu sheegayaa un. Markaa si ay maadhal u noqoto waa idinku celinayaa mar kale. Su-aashii ugu horreysay, biyaha. Allahu akbar. Horta miinoo caddaynin, ma foostada, ma mitirkiyuubka, ma dollar baa, ma Somaliland baa, midna nooma caddaynin. Laakiin wuxuu inoo caddeeyey 0.5. Maxalu shaahidka haddaynu garanno, wax isleenahayo 4,000 oo shilin baa la qaadaa biyaha. Dee 4,000 ka badan baaba la qaadaa, mid ka badan baa la qaadaa. Laakiin waxa weeye in la raadiyo inaad hesho horta marka koowaad biyo. Muhiimaddu waa inaan biyo helnaa, weliba biyahaasoo biyo u jaban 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 jaban, oo marka loo eego Somaliland waa ka biyo jabannahay. Marka taa waan qaadaynaa, fariintaa waan kaa qaadaynaa. Aan isku reerka nahay ee aan codkiisa maayarka ku ahay, qaar badan baa ka cadhooda markay dhacdo, dee waa reerkaygiyo isku cod baan nahay, xaggeed ina geenaysaa, mayna isku reerun lahayn? Dee qaar baa odhan gabooyaad sheegataayo annagaba nama sheegatid. War gabooyaan ahay markaa idin sheegayaaye, gabooyahanaa ku faanaya de, waayo labada jeerba si cududla mugla miisaan labay doorteen. Intii awooddooda waxbay kalamay hadhay. Qofkana xaqiisa waa la sheegaa. Kow, waxaan ka xumahay inuu yidhaahdo carruur yaryar baa la qorayaa, shaqaa loo qorayaa. Waa habeenkii xalay tegey. Qof yaroo carruura in shaqa loo qoro waa habeenkii xalay tegey. Laakiin waxaan xasuusinayaa horta kow, waxaan ballan qaadayaa inaad ardayda mutacalimiinta ahi sida aqoonta iyo cilmiga u barteen inay kalsoonidana yaqiinta u wanaajistaanoo ay tartanka galaan. Markay dowladda hoose wax qaadanayso, derbigaa lagu dhejiyaa, bilo walbaa loo baahan yahay.
Dirawalinta darbigaan ku dhejinaa. Waxaa odhanaya aduu culibaa taho iman maysi ma jirto, adigaa uga mudnaanta koobaad leh. Marka haddii injineera loo baahdo iyo haddii shaqaalo loo baahdo noocyada kala duwan, mar haddii ay wax barteen tartanka ha ka qayb noqdaan. Hadday dareento in si gaara loo cadaadinayo, annaga hadda diyaar u ah, annagana soo gaadhsiin. Laakiin annaga waxaan ku dadaalnay, waxay ahaayeen dad aan dadka baryin, shaxaadka aqoonin, baridana aqoonin, shaqaysta. Shaqooyinkii ay lahaayeen oo dhanna maanta bulshadaa ugu timi. Haddii hore looga faani jiray shaqooyinka qabtaan, maanta waa la isku dilayaa shaqooyinkooda. Ra'iislayaal bay lahaayeen, ra'iislayaal kuwii ugu ladnaayay ugu laandheersnaa baa furtay. Waan garbaduub uga haynaa habeen iyo maalin. Waa shaqada maliida dadkii lahaa udaa. Bulaacadihii waxaa qoraya iyo suuliyadii cusbaa. Haddii maanta dabaq la dhisayo, cidda jebinaysa qodaysa waa dad ajnabi ah, mabaha xitaa reer Somaliland. Shaqada saxada ninka waramada ah ee nala joogaa khalad iyo baatil buu nagula joogaa, mana aha inuu ka shaqeeyo shaqadeenna. Ciddii buuxinaysa qof kastoo muwaadina maalinta waxay arki doontaa waxaan u hayaa oo garbaduub u hayaa ciddii lahayd inay qabsato. Maalinta waxay arki doontaa inay doorka isku dilaan. Iska daa cid kale, wallaahi degaanka dadka u badani inay isku dilaan, inay dhulka xaadhaan. Haddaad ceeb u taqaana adugu, caawaba waxa 25 qofaan ku bilaaba kuwa dumarka dhulka xaadhaa, 260 iyo dheeraad weeyaan kuwa habeenka dhulka xaadhaa. 10 qof kama aha reerkiina. Maxaa keenay? Dhaqaala yimi soo maaha? Beritana dhaqaala imanaya, taraggana ka badan baa imanaya. Ha galaan booska, ha qabsadaan maas leeyahay beritii hortaana waana laga qaaday. Markaa taa waan kuu ballan qaadaynaa inaad cilmiga ku soo tartanto. Su-aashii ugu dambeysay ee saddexaad, allahuma salli wasallam waana caleyh. Su-aashii ugu dambeysay. Haa, inkastoo dee aanay ka mid ahayn, waxaan doonaya ina bulshada reer Berbere la wadaago. Sanadkii labaad, sanadkii hore waxaan ku darnay $100,000. Shaqaabuurka dadkeenna waxay u yaqaanaan in qofka la shaqaalaysiiyo uu qof mushaar ka qaato. War waa inaa nolosha dhisata weyn oo halabuur ganacsi la timaado. $100,000 baan ugu darnay 21-kii. Shan qof oo soo tartamay, shantii qof may guulaysanin, laakiin lacagtii waa la siiyey intii fayskii hore. $200,000 baa lagu daray. 200,000 ee sanadka ku jiray duruufaha ayna qabsaday ee leerka waa mashaariicdii looga saaray garoon iyo taa dhalinyarta lagu horumarinayo iyo mid kale. Markaa dhalinyaradu iska daa in shaqo loo doonee, waxay dowladdu ugu qorshaysaa hoose inay lacag caddaana oo ay nolol ku abuurtaan, ay ganacsi ku sameeyaan, inay u tartamaan. Waxaan kusoo wareejinayaa qolada waqooyi su-aalahana. Su-aaluhu si waqtigaas sii gaabanaya, annaguna dee waxaan jecelnahay qofku inaan su-aal badanna weydiin, laakiin si 10 su-aalood ama 20 su-aalood na weydiisaan, soo koob nuxurka su-aasha ku soo urur.
Laakiin markaan ka tago tii hore aan weydiiyey, doorkii hore aanan dib u weydiin meerka xaggan tacliintan wax weydiinayaa. Bal xirfadayda marka loo eegayo, waxaan ka codsan lahayn xagga tacliinta weeyaane, mudane guddoomiye, maadaama dhaqaalaha intan leege aynu hayno aynu kaga duwanay degmooyinka kale, ma kula tahay ardayga akademigiisa dugsi hoose, dhexe, secondary ku dhameeyey in aynu u samayno oo taariikhda adigana ay kuu gasho lagugu xasuusto jaamacad medicine caafimaada oo dhakhtar taya leh, oo waxa weeye ha dhowto marka la yidhaha ama mashruuc baa kaa dhammaaday ama la yidhaha hay'addii lacagta ku siinaysa way istaagtay, handbagtiisa aan ka qaadan magaalada ee duruufaha ku xamila oo jooga inaynu soo saarro? Oo bal waa la bartaa, waxaa la bartaa xirfado kala duwan oo caafimaadka, jaamacadu way wadaan ama private ha noqdaan badanka, laakiin mid publica oo medicine oo dhakhtar takhasuso oo qalliina oo waxa weeyaan daweynta general ah, physician, ma abuuri kartaa, mudane guddoomiye, oo bulshada masaaka galabta ma u ballan qaadi kartaa inaad arrintaa kala shaqayn karto oo adigana dee wax lagugu xasuusta ha noqdaan? Dee waanu kaa daynaynaa su'aalaha kale, negative ku ammaan ba heli mayno, waanu.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lacagta xadkii inaga noo sheegtaa tiri waa 11 milyan, dowladahaba lagu caawiyaa oo qaarka meelka Soomaaliya ka soo baxaysaa. Lacagta haddaad haya intaa leegaa noo hayso, maxaade haddaanu sidaasa muu qabatay ilaa iyo Hargeysa waxay noo gaareen nin 100,000 doore, maxaa noo sii weyda? Waa ku salaamaya.
Cabdishakuur, waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa. Gudoomiye, waxaan galay xaafadda magaalada waxaa dhisteen 6 sano, 6da sano biyo qadhaadh baa cabis. Adigoo 2 sano la soo degnay biyo macaan baad cabis. Maxaana u waayey biyo macaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf, ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha weydiiyo hal su'aal oo ah dhibaato ka jirta guryaha magaalada ee kirada ah. Marka golaha deegaanka maxaa uga qorshaysan inay sameeyaan guryo kira jaban oo dadku ay munaafacaadsan karaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantood waan salaamayaa madaxda halkan fadhida, madaxdeedii baa tiidan, si fiican baa dii salaamayaa. Ta kale labaad, dhibaato badan baa horta Berbera ka taagan. Anigu hal midun baan maayarka weydiinayaa, waxa weeye dumarka haddaan salaada ay suuqa noogu dhacdo, ma jiro masaajid qaybta dumarka u furan oon ku tukan karna. Mudana maayir, maxaad miisaaniyadda sanadkan soo socda insha Allahu tacaala aad kaaga meel yaallad noogu dartay xagga masaajidada, maadaamay magaalooyinka kale oo dhan ay leeyihiin masaajidada qaybta dumarka sida Calimataan, Ibraahim Dheere, masaajidada Hargeysa ku yaal oo kale? Midda kale labaad, waxaan ku weydiinayaa dhalinyartu markay dhalinyarta gobolku markaan shaqo kaa doonaan, shaqo kale kuusoo doonano, badanka laguma helo oo dee ama xafiiskaaga haddii lisraa ugu galo laguma helayo. Sidee ugu fududeen dhalinyar ahaan markaan ka hadlayno, maadaamana mas'uuliyiinna wadin aanay cidnana wadin, seebaan kuu heli karnaa ugu fudud ama maalin gaara noo samee oo ay dhalinyartu kula kulanto gobolku? Wabilaahi towfiiq.
Wixii aan ka tago kolley maayarkuna wuu ku dari doonaa. Master Jaamac baa ugu horreeyey. Runtii fikir fiican buu soo jeediyey, waan ku ammaanaynaa fikirkaas, waanan qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley magaaladeenna waxaa ka aasaasan jaamacadihii private-kaa iyo jaamacaddii baddaba, jaamacad kale oo Berbera leedahay oo medicine-kii iyo doctorate-kiiba lagu barto inaynu maaragtay asaasno. Waan qaadanaynaa fikirka, waana future insha Allah. Tii kale ahayd maayarka iyo gurigan uu yidhi maayarka biyuu helaa, aniguna magaalo cad baan deganahay oo biyo ma helo. Runtii horta waxaan populationka reer Berbera u sheegayaa, maayarka gurigii uu ku jiraana uga dambeeyo, ilaa hadda biyo qadhaadh buu gurigaa hore ahaa, 8 sannadoodna uu deganaa. Marka haddii maanta ay hallaynkaasi soo gaadhay, insha Allahu waxaynu ku talagelaynaa in biyo inagu filan oo macaan aynu helno. Arrintaasina waa muhiim, waanaan qaadanaynaa. Tan ugu dambaysa inantu ay sheegtay, sanadkan waxaanu ku darnay miisaaniyadda golaha deegaanka masaajid qaybta dumarka ah, masaajidkan ku yaalla maxkamadda. Waxaynu ka dhisi doonaa sanadkan insha Allahu tacaala masaajid qayb dambe oo dumarku leeyihiin. Miisaaniyadda golaha deegaankana waynu ku darnay, waana arrin fiican runtii, waan ku ammaanaynaa fikirkaa wanaagsan. Arrintaasina way inoogu jirtaa golaha deegaanka, waana mahadsantihiin. Wixii aan dhaafay maayirkaa ku dari doonaa.
Waayo, inantan ku yara noqonayaa ee uu ku sheegay inanku miisaaniyadda sanadkan $37,000 baa ku jira sanadka 23-ka. Masaajidkan gobolka hoostiisa qayb baa lagu darayaa $37,000 oo lagu ballaarinayo haweenka oo keliya lagu talagalay, waana wadana laba masaajid oo kale ina wada dhisaya. Masaajidka Macalin Dheere ee Daaroole isagana qaybta haweenka wuu leeyahay, isna waad ogaanaysaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo taa Jamaal intaanan imanin. Shaqaalaha 1400 ee ka shaqeeya dowladda hoose, 1400 oo dheeraad, 92.something%, 92% waa dhalinyar ilaa 35 jir iyo ilaa 20 jir. Marka iyaduna de waa fursad dhalinyarta u taallaa inay fahmaan, waa laga maarmaan. Jamaal, waxaan leeyahay adigu dee innagaas ku geda ah, nooc walba waa soo joogtay, dekedoon keligan iska haysanaad soo joogtay, dekedoon maayaro kale haysta ama maarayaal kale jooga ma soo hays joogtay. Wax shilin laysu dhiibaa ma muuqdo. Waxaa muuqda waxa adeegyada asaasiga inoo gala. 94 mashruuc ayaan halkan kula taaganahay inaad weydiiso 94-kii mashruuc ee miisaaniyadda 2022-ka ku jiray maxaad fulisay? Imaynoo fulaya 94-kaasi? Maanta hooyadii dhalaanku waxay bilaash ku helaan dawo bilaasha iyo adeeg bilaasha, waana cashuurtii lagaa qaaday. Marka dee maynaa suurto gasheen Maanta inaad ku naalooto magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Marka waxba inoo tari mayso haddaan 20 20 doolar iyo 100 100 doolar isu siino 11-ka milyan. Itaabsiin waxaad igu taadaa waar miisaaniyaddaadii intaa ahayd wixii ku jiray mashaariic maad fulinin dheh, anaa kaaga jawaabaya. Xaggan wareeji bay yaro kululaatay hadda ay saacadaha dambe isoo yara macaanaataa, marka horena ma karo. Soo sii shan, lix, toddoba soo sii.
Waxaan ku bilaabayaa laba su'aalo gaagaaban. Waxaan weydiinaya horta Maayir Cabdishakuur Ciidin iyo golihiisa deegaanka su'aal guud. Maayir, mashruuc kaste oo dowladda hoose fuliso ma aragno buu ku daabacan yahay meeshii laga hirgeliyey, meeshuu ku baxay, ciddii hirgelisay, inuu sii waaray iyo inuu sii joogtay, inuu baabaayba. Mashruucaasi meeluu ku waaray inuu sii joogtayna xog kama hayno. Waata kale, golaha deegaanku waxaan baadhayay ilaa muddo 5 sannaa golaha deegaanka xeerhoosaadkay ku shaqeeyaan, qodobkay isku maamulaan. Xeer 23 wuxuu dhigayaa golaha deegaanku qodobkiisa 60aad xeer hoosaadkay soo saaraan inay u faafiyaan bulshaday maamulayaan. Waxaan isweydiiyaa golaha sharciga way yaqaaniin oo way fadhiyaan madaxii bay soo shaqaynaysay, laakiin waa waayey xeer hoosaadkay ku shaqeeyaan. Waa su-aasha kale, maamule, degmadii Berbera cadow badan bay yeeshay, cadowkaasoo baarlamaanka inoo fadhiya oo Berbera, Berbera, Berbera hal iyo habeen. Markaa idinka golo deegaan cadowgaa maxay naga qorshaysan, maxay isaga celinaa cadowgaa dhaqaalaheenna sida xun oo eegaya ee horumarkeena ka xun dadka kaga baxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay maayarku. Magacaygu waa Maxamed Cabdillaahi Jaamac. Runtii fursadda maamulka la siiyey way ku mahadsan yihiin. Su-aasheeda haddii aan gudagalo, waxaa jirta inay dowladda hoose ay kaabto waxbarashada, khaasatan dowladda dugsiyada hoose dhexe. Waxaa maqaalaha in maanta ay dhacday in macallimiinta dowladda hoose ay maamusho, ay ku kaabto iskuullada, in saaka lagu yidhi joojiya, kontraadkoodii ka dhammaadeen. Waxaa kaloo la hadal hayaa in dowladda hoose ay la wareegayso dhammaan waxbarashada gobolka. Mudane maayir, sidee baad u maamuli kartaan 200 oo macallin in ka badan, iyagoo dhowr iyo toban macallin lagu yidhi kontraadkoodii ka dhammaaday, iyadoo aan lagu odhanin kontraad dambaad saxeexaysaa? Aad baad mahadsan.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Khadar aad buu mahadsan yahay, waan uga mahadnaqayaa su-aasha fiican. Khadarow, waa runtaa, horta dab baa dhaca, sanad walba dab baa dhaca. Sanadka dabka dhaca laba qaybood baanu kaga qayb qaadanaa haddaan nahay dowladda hoose. Sanadkan dabku uu badnaa magaalada. Marka koowaad qofka waxaan u gurmanaa inaanu la qabanno marka hore inta badan guryaha maatida, inaanu habeenkaa wixii uu ku seexan lahaa, hadday tahay raashin, hadday gogol, hadday tahay hu, intaa waanu geynaa, waa la gaadhnaa isla habeennimadaba. Subaxana wixii dhismaha laga qaban karo waanu ka qabannaa. Marka waa runtaa, annaa ka garaabaynaa. Dabkaas dab ballaaran buu ahaa, dhammaanna meheraday ahaayeen. Hal meherado qura waxaa kaga gubtay $48,000 lacag u dhiganta ayaa. Waad garanaysaa haddii miisaaniyadda degmada haddii laisu geeyo dee qorshahan loogu talagalay sanadka oo dhan waxba ka noqon mayso. Marka markaynu idhaahno mid waata qorshaha maamulaya, anigu maayirku awood u leeyahay. Wixii waaweyn golaha deegaanka la horgeynaya, golaha deegaanka miisaaniyadda ansixiya ayaa ansixinaya. Marka tan waxay ahayd disaster iska daa innaga ee Somaliland iska daaye, adduunkii oo dhan loogu soo gudbay. Marka qayb baynu ka ahayn, dowladaha hoose qayb ka ahayn, dhaqaale ugu badnaa ee dowladaha hoose ku bixiyaan baynu hormuud ka ahayn. Lacagtii ugu badneed ee soo bixisana dowladaha hoose bixiya, 1.5 milyan bay ahayd. Kuwaasaynu ka mid ahay. Waa mahadsan tahay. Ciidanka Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo, saddex su-aalood uu weydiiyey. Saddexdii baa midba gaarkeeda uga jawaabayaa. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, Maxamed Aadan Raallihow, waxaan kaa codsanayaa inaad u soo dhawaato degmada, maamulka dowladda hoose. Qorshaha dadweynaha ka hor miisaaniyadda lamama diyaariyo. Santaradaan tagnaa, markaan santarada dhameynana banaankaan u baxnaa. 66 degsiimo dad ku nool yahay oo tuulooyina ayaanu tagnaa, buug baan ka qornaa. Buuggaasi wuxuu yaallaa isagu dowladda hoose. Waxaa ku qoran tuulo kasta heer tuulaheedii lambarkiisa, waxaa ku qoran kilomitarka intay u jirto magaalada, waxaa ku qoran adeegyada ay haystaan ee asaasiga u bilaaban.
Hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay. Waxaa kaloo ku qoran wixii ay baahi sheegteen, waxaa kaloo ku qoran waxa loo qabanayo markaa iyo miisaaniyadda wax loogu daray. Kaasaana lagu gaargareeyaa. Oo mahadsan tahay. Waxaad ka heli kartaa waaxda qorshaynta ee degmada kaale, agaasima Khadar u kaalay, waxaad ka helaysaa buuggaa, waad helaysaa. Waxaa intaa noo dheer, saddexdii biloodba waxaan soo saarnaa joornaal. Joornaalkaa runtii suuqa dee uma qaybinee, cashuur bixiyahaanu siinaa, meheradahaanu geynaa waaweyn iyo meheradaha yaryarba. Markaasa saddexdii biloodba wixii noo qorshaysnaa iyo wixii qabsoomay baan u gudbinaa, dadweynaha la wadaagnaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, fikir fiican baad haysaa. Kalabaad, xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Berbera xeerhoosaad buu leeyahay. Siduu sharcigu dhigayana waa in bulshada loo faafiyo, waa sax. Laakiin yaale faafinta dowladda hoose iyo maamulka degmada midna ma laha. Annagu markaan diyaarino ee guddoomiyuhu ansixiyo, wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbinayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka eegaysaa shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka inaanu ka hor imanayn. Markay ku qanacdo waxay u gudbinaysaa garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa faafinta rasmiga ah ku soo saaray iskale. Marka haddii halay ku baaqatay annaga maaha. Isla maalin buu bulshada hor iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, uu ka jawaabi doonaa su'aalaha dadka. Allahuma salli salaam. Tii u dambaysay ah, annagu waan u sheegnay dadka reer Berbera. Reer Berbero, waxaa lagugula colloobay oo dadkii kugula colloobeen, waxaan aan ku leenahay adigaa leh inaan si cad kuu soo hor istaago, inaan kuu sheego in miisaaniyaddaada lacagteedu intaa tahay, inaan kuu sheego waxaan kuu qabanayo, inaan kuu sheego wixii kuu qabsoomay, inaan kula wadaago. Waxay kuu soo jeedisay cadow fara badan, waayo innaga mooyane isticmaashaa ma jirto. Ma jiro degmayntaay kusoo fadhiisato ku odhanaysa lacagtan aan ku hayaa, maxaan kuu qabtaa? Taasaa keentay cadowga reer Berbera waa cadowgeena dhammaan. Reer Berbera waxaa la doonayaa inay ku digtoonaadaan, u feejignaadaan, isku dareen ahaadaan. Maayarkan ku hortaagan waqti xileed buu leeyahay, wuu dhammaanayaa. Waqti xileedka haddaad is leedahay 5 sano, 5 sano maaha, Ilaahay baa nafta ka jaraya iminka. Caawa saacaddaa hadduu iminka Ilaahay nafta ii qabto, inta kala imanaya soo maaha. Innagaa Berbere leh, adigaa Berbere leh, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid, adaa lagaa rabaa inaad difaacatid cid kastoo cadow ku ah. Innaga reer Berbera lana yidhaahdaa, ma lihin daamo, ma lihin qabaayil, ma lihin dad kala nooca, ma lihin dad kala sarreeya. Marka waynay mid u noqonnaa. Ninka baarlamanka fadhiyo doonaya inuu xuquuqdaada ku lumiyo, bal halkuu xildhibaano noqonayo isagu ha soo sheego. Ila ma iman karo Berbera, ma iman karo. Muxuu ka soo doonayaa Berbera? Maxaa ka yaalla? Haddiiba uu yidhi Berberaan ka jarayaa kadabka, muxuu ka soo doonayaa? Dee dhagax ku dila. Annagaaba idin leh, annagaa idin leh. Waa xuquuq aad leedahay inaad difaacatid, inaad si cod toosa ula hadashaan, inaad baarlamanka u sheegtaan xaqa iyo xuquuqda leedahay. Wax Berbere loo kordhiyo mooye, abidkeedbana qofka dhaqaalaha soo saara waa in la ilaaliyaa. Dhaqaalaha qaranka o dhan baa Berbere ka soo baxaa. 85% dhaqaalaha qaranku Berberu ka yimaadaa, ka soo baxaa. Haddii inta yaree lagu sameeyey ee ummaddu kula wadaagto ee aan gaarka ku ahayn lagugu soo weeraro, dee waxaad doonta kaga jawaab, sharciga u mar, nidaamka u mar. Hadduu diidana hadda gacanta u qaad, annagaa ku leh. Mar labaad baan kugu celinayna, difaaca magaaladaada adiga. Markaan imaado su-aasha saddexaad, markaan markaa kaga tago Maxamed Yare, allahuma salli sallam ala caleh. Su-aasha saddexaad markaan imaado waxbarashada, waxaan jecelahay agaasimaha maamulkii maaliyadda jooga su-aasha golaha ka jawaab. Waxaan uga jawaabayaa, hadda ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Wuu mahadsan yahay. Wuxuu baan yaro iftiiminayaa su-aashaas oo aan doonayaa, maxay ahayd tola, inaan yaro bayaamiyo. 2014-kii bay ahayd mashruuca maamul dejinta markii laga bilaabay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu bilaabay saddex degmo oo ay degmadeena Berbere ka mid ahayd. Waxa aanu la wareegnay markaa macallimiin dhammaa 223 macallin. Waxaananu markaa ku bilownay waa macallimiintii marka hore ka shaqaynaysay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbere, dhammaan tuulooyinka hoos yimaada iyo magaalada madaxda. 223 macallin bay ahaayeen. 223-kaa macallin waxaanu u samaynay kab aanu ku kaabaynay mushaharkay qaadanayeen.
Sanadku markuu ahaa 2016 waxa aanu bilownay qiimayn annagii wasaaradda waxbarashada iyo heer gobol. Sanad kasta oo la dhammeeyo ama la soo saaro imtixaanka sanad dugsiyeedka form fourka iyo eightka qiimayn bay ku samaynaa innagoo heer degmo ah iyo heer gobol ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa la soo saaraa maadooyinka ay ku hooseeyeen ardaydu, hadday xisaab tahay, hadday saynis tahay, hadday carabi tahay, hadday diin tahay. Waxaanu isla qiimaynaa markaa dugsiyada hoose dhexe maadooyinka ugu hooseeya ardaydu ka hooseysa in laga kabo. Kabkaa markaa macallimiin dheeraada baan u qaadanaa sanad kasta. Macallimiintaasi waxay gaadhaa mar 8 macallin, marna ilaa 12 macallin, laakiin inta ugu badan aan u qaadan jirnay waxay ahaayeen 10 macallin. 10-kaa macallin markaa wuxuu ku ekaa waa sanad dugsiyeed. Sanad dugsiyeedkaa lasoo dhaafay halkee loo liitay, marka halkaasaa la kaabayaa oo ardayda laga kaabayaa. Iminka sidaynu ognahay waxaa soo baxay imtixaankii. Imtixaanka qiimayn baa lagu samaynayaa halkaynu u hoosaynay. Halkaynu u hoosaynay markaa macallimiinta ka jawaabaysa ayaynu qaadanaynaa. Muu ahayn macallimiin berminana ama macallimiin joogta ah, laakiinse waxaanu ka dhignay haddii sanadkan xisaab lagu wada hooseeyo inaan xisaab macallimiinta loo badiyo, haddii sanadkan maths lagu hooseeyo in macallimiinta maths loo badiyo, haddii ingiliishta lagu hooseeyo inaynu ingiliishta u badinno. Markaa macallimiinta waa la qaadanayaa, waanay shaqaynayaan, laakiinse waxay ku xidhan tahay inaynu helno halkay u hooseeyeen ardaydeenii iminka eightka ka baxday. Ee wax macallimiina oo la dhimay iyo wax macallimiina oo meesha laga saarayaa ma jirto. Iminka tirada aynu macallimiinta ku haynay wasaaraddana mushaarka ka qaataa, dowladda hoose degmada Berberana ka qaataa, waxa weeye 276. Laakiin 10-kaa macallin waa ka dheeraad mar walba iyagu, oo halka aynu u liidanno ayaynu ugu talagalnay inaynu ku kaabno. Su-aasha waxaan malaynayaa intaas ku koobtahay. Waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Dadweynaha degmadu aad buu mahadsan yahay. Kolley waa gebagebo. Ujeeddadu sidaan markii horeba iftiimiyey waxay ahayd in bulshadu kulankan furan inay maamulka degmada soo baxday. Cilladda ka soo baxday waxa weeye bulshada Berbera iyo dowladda hoose way kala go'an tahay. Marka annaguna mashaariicda xilliga la qabanayo, qarashka ku baxaya, goorta la xayaysiinayo iyo halka laga qabanayo, intaba gidaar baanu ku soo dhejino, halkaasay ku taallaa. Markaa si aanay waxyaabo kalen isweydiinay oo ka baxsan mawduucii aynu lahayn, inkastoo iyaguna tabasho ay ahayd ay dee dadku ay tabanayeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa bulsho sharaf leh oo qiimo la'aad tihiin, si fiican buu inoogu dhacay. Aynu isku xidhnaanno, aynu wada soconno. Marka la odorosayo miisaaniyad sannadeedka ay degmadu yeelanayso, waxaa laga soo unkaa root graaska, xaafadaha la tagaa, santarrada xaafadaha la tagaa oo lala fadhiistaa. Xaafadda waxaa la weydiiyaa baahida ay qabto, waxaa loo sheegaa sanadkan soo socda waxaasaynu qiyaasaynaa inaynu soo galo, maxaa baahiya ee aa qabtaan, waa laga qoraa, laga sajilaa, hadhowtana waxa mudnaantaa la kala siiyaa. Marka taana inaad ka qayb gashaan oo aa halka laga unkayo ama laga bilaabayo aad goobjoog ka ahaataan. Marka sanadku dhammaadana isla xisaabtankeeda waa inaad haysaan oo aad soo diyaar garowdaan oo aad muxuu ahaayey aad soo qorataan idinkoo mashruucii garanaya. Tusaale ahaan iminkoo kale waxay ahayd inayna weydiisaan $200,000 oo miisaaniyaddii degmada ah baa ku darteen taakulayntii suuqii waa haydha gubtay. 500,000 oo dollar ayaa laydhkii ku kabteen, xaggaa ka keenteen? Mashaariicdii lagu qaban lahaa xaggaa mariseen? Yaase idin oggolaaday? Su'aalaha laydinka filay inaad weydiisaan. Ila lacagtani waa lacag cashuurtiinnii, waa tir idinka laydinka qaaday ama degmadiina ka soo baxday. Marka aynu isku soo dhowaanno, dowladda hoose ku xidhma. Halkan waxaa idiin fadhiya agaasimihii waaxda qorshaynta iyo horumarka. Waa inaad weydiisaan Master Istaa Khadarow, waa inaad weydiisaan. Mar kasta waa helaysaan haddaa maayirkii xogayaha weydaan. Khadar mar kasta wuu idin dhex joogaa. Keen buugga annual work planka degmadu leedahay oo qorshaysan keen, waa inaad tidhahdaan, wuu idin siinaya. Halkaa waxaa jooga agaasimihii howlaha guud. Haddaad ka cabanaysaan waa inay isaga weydiisaan waxa howlaha guud, dhulka iyo waxyaabaha la xidhiidha.
Agaasimihii waaxda cashuuraha jooga, cashuurtii maxaa noogu kordhiseen? Waa inuu idin qanciyaa. Agaasimihii maamulka iyo maaliyadda waxaa idiin fadhiya. Agaasimihi arrimaha bulshada, xaafadeeda qashinba lagama qaado, qof yidhi ma jiro. Adeegga qashin ururinta iyo adeegga muxuu ah aasaasiga ee bilicda, xaafadeeda baabuurba ma soo maro, oo waxyaabaha muhiimka ah inaad weydiisaan wey. Midhaaweydinaan aqoon baan u malaynaya. Xasan istaag, Xasan oo adiguna istaag. Halkaa waxaa jooga agaasimihii waaxda diiwaangelinta iyo daddhigista. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu kaadharka dhalashada in laydin siiyo, in muxuu ahaayey family sheetka in laydin siiyo. Isagana waa ina barataan, waad tidhahdaa waad nagu adkaysaa kaarhka dhalashada iyo national ID-ga waad nagu adkaysaa, maxaad noogu adkaysaa? Aniga shahaadada guurka iyo furista oo ka daynayna wuu bixiyaa. Aniga xogayii fulintaanahay, waa inay ku tidhaahdaan maayar baad ismoodo, adigana laguma hayee, xaggaad ka dhacday? Maxaa dadka adiguna ugu soo dhex mari weyday oo aad u dhex joogi weyday? Marka inaynu isku soo dhawaano, isku xidhnaano ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inaga gabagabo. Waxaan idinku celinayaa mar labaad, waar marka miisaaniyadda la unkayo waanu idiin baahannahay oo idinka afkiina inaanu ka qaadna aan u baahannahay. Marka dambena inaad nagala xisaabtantaan. Aad iyo aad baa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullah.
Waddooyin baanu maanta uga dhignay markaan eegnay, waayo waa taqaanaa waddadu. Waxaa laga yaabaa qofka aan waddo haysan baa garanaya, maxaan ku dhahdaa, dhibaatada wadda la'aantu. Laakiin malaha inaga waddooyinka inaga batayoo waa laga la colowno, laakiin waddadu waa furaha horumarka. Horumar haddaad aragto. Aad aad baa umahadsan tahay dhammaantiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin su-aalahana weydiiseen, kuwaadna weydiin doontaan intaba raalli baan ka nahay. Wabillahi tawfiiq, shirkuna inoo xidhay.
Daryeel iyo caafimaad, cilmiga barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga.